Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Ruunirgood oo ka hadlay warar sheegaya in ciidamada dowladda iskaga baxeen halkaas. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Dowladda Kenya oo 10 sano kadib dib u furaysay xuduudda Soomaaliya ay kala leedahay dhinaca Mandheere iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi la geeyey. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo ku soo qabtay dad ay ku sheegeen burcad hubeysan. Ciidamada ammaanka oo adkeeyey amniga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubnaha musharaxiinta Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta. Iyo dowladda Iiraan oo hanjabaad u dirtay Israa'iil.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii oo fisan. Waxaa la diyaaraa Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsaned Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, warsoo saaraheena saaka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Ruunirgood ayaa ka hadlay warar sheegaya in ciidamada dowladda iskaga baxeen halkaasi. Haynoo ambaqaado Cali Cilmi Salaad.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxba kama jiraan ka dhigay warar saacadihii lasoo dhaafay suuqa soo galay, kaas oo ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha degmada Ruunirgood oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu beeniyey in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hiloolagaab ee Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan, isaga oo tilmaamay in ciidanka hubanta ah ay gacanta ku hayaan degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hiloolagaab. Waxa uu sheegay in mararka qaar ciidamada ay sameeyaan waxyaabo uu ku sheegay xeelado dagaal, balse aysan jirin deegaan ama degmo ay ka baxeen ciidanka dowladda.
Sababta inay ka baxaan, kama bixin oo waa joogaan, oo ka horena waa joogaan, dhinaca Galgaduuday joogaan. Wax Shabeellada Dhexe ka baxana ma jiraan. Waxaa jira dibugurasho iyo diyaargarow oo dhammaan waxyaabaha yaryarkaana degmadan gudaheeda looga sifeynayo. Degmooyinkan kale oo sida degmooyinkan Galgaduud oo sida Ceeldheer oo hadda ciidamada qaranka ay joogaan iyo kuwa deegaanka iyo degmada Galcad intaba horusocodkaas diyaargarow noocaas ahaa jira. Marka wax hadda ka bixitaan la yidhaaho ma jiraan oo gaar ahaan degmada Ruunirgood laga baxay ama Shabeellada Dhexe laga baxa, wax ka dhex baxa ma jiraan deegaanada. Waxyaabaha hadda yaryaro oo la sheegayona waa laga sifeynaa mar dhow. Wax ka dhex wax hadda degmada ka baxana ma jiraan. Wax hadda shacabka qalqalahoo hadda heestaana ma jiraan. Wax oo amniga shacabka in la sugo diidaana ma jiraan. Dawladdana diyaaray u tahay, ciidamada deegaankana waa joogaan. Waxaan iska meeraysiga ah oo yaryarna oo dhinaca xuduudka Galgaduud naga jiraana wax hadda colays oo dheeriya maahan. Marka taasna waa la gebagabay doonaa maalmaha hadda la joogo. Ruuqaansiga iyo horusocodka ee degmooyinkan kale lagu sifeynaya iyagana la rabaa in hore loo maro. Marka arrinkaas waa hadda degmada oo qalqalahoo shacabka iyo ka jira maamulka intaba ma jiraan.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha degmada Ruunirgood ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka baxeen degmada Ruunirgood, sidoo kalena ay yimaadeen Al-Shabaab. Hase yeeshee wararkaas ayaa lagu sheegay mid waxba kama jiraan ah. Dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Ruunirgood ayaa soo food saartay cabsi ah inay ka baxaan ciidamada, waxaase la sheegay in ciidamada ay ku sugan yihiin gudaha degmada iyo weliba deegaanka Hiloolagaab ee hoostaga Ruunirgood.
Mahadsanid Cali. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Ha inoo faahfaahiya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xubnaha Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ee dalkaasi Mareykanka ayaa u codeeyey in Ilhaan Cumar ay oo markaasi dimuqraadi ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda, ayaana waxay ku eedeeyeen hadallo kanana Israa'iil. Tallaabadan ayaa sii xumeynaysa xiisadda labada xisbi kadib markii dimuqraadiga Ay kalfadhigii hore ee guddida ay ka saareen xubno jamhuuri ah oo ka tirsan garabka midigta fog, kuwaas oo lagu eedeeyey hadallo rabshado abuuri kara. Afhayeenka aqalka hoose ee dalkaasi Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu mideeyo Jamhuuriga si guddiga looga saaro Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kadib markii xubnaha qaarkood ay ka muujeen shaki aada u xogeen. In xildhibaan Ilhaan Cumar laga saaro guddida aqalka wakiilada dalkaasi Mareykanka ayaa ahayd wax aan hore u dhicin ilaa iyo Dimuqraadiga ay 2 sano ay ka hor u codeeyeen inay ka saaraan ninka lagu magacaabo Marjorie Taylor oo laga soo doortay gobolka Georgia iyo gobolka lagu magacaabo Paul Gosar oo ka yimid Arizona, kuwaas oo ka mid ahaa xubnaha Jamhuuriga ee midigta foga. Codeynta oo ay ahayd 218 ilaa iyo 211 oo labada dhinac ay kala mareen safafkooda ayaa timid kadib dood dheer oo Dimuqraadiga ay ku eedeeyeen ama ay ku eedeeyeen Ilhaan Cumar in ay hadal naceeb ay ka sameysay dalka Israa'iila. Ilhaan ayaa iska fogeysay ama iska difaacdaba aqalka, iyadoona markaas weydiistay haddii ay jirto cid la yaabtay in la beegsado, sababtoo bay tiri marka ay awoodaan ma ay samayn karaan waxyaabaha ay doonayaan in ay nagu sameeyaan anagoo Soomaali iyo guud ahaanba dadka kasoo jeeda Afrika, ayay sheegtay Ilhaan Cumara. Ilhaan Cumar ayaa waxaa inta badan ay ka hadashaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Markii loo eego arrimaha dalkaasi Mareykankana, waxa ah inta badan dadka Soomaalida halkaas ku nool ay aad ay uga hadleen arrinta ku saabsan in laga saaro guddiga sare ee aqalka wakiilada dalkaasi Mareykanka.
Dowladda Kenya ayaa 10 sano kadib dib u fureysa xuduudda Soomaaliya ay kala leedahay dhinaca Mandheere iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi la geeyey. Waxaa warkaan inoo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa 10 sano kadib waxay qorsheynaysaa inay dib u furto xadka ay la wadaagto Soomaaliya dhinaca ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo. Waxaana arrintan aad uga shaqeynaya mas'uuliyiin kala duwan oo laamaha ammaanka Kenya ka howlgala iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Professor Kithure Kindiki. Waxaana shirar looga arrinsanayo dib u furista xuduudan ay ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa sheegay in 2 bilood ay qaadan karto in dib u hagaajin lagu sameeyo nidaamka socdaalka labada dhinac, islamarkaana labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqayn doonaan sidii amniga loo xoojin lahaa, islamarkaana isu socodka uusan wax saameyna ugu yeelan mar kale arrimo la xiriira xagga ammaanka. Xuduudda ayaa waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo amniga xaqiijin doona, iyada oo 10kii sano aynu kasoo gudubnay aysan jirin dhaqdhaqaaq xooggan oo xuduuddaasi ka socday. In badan oo ka mid ah ciidamada ammaanka waxay qabanayeen ganacsiga ka yimaada dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale dadka ka yimaada dhinaca Soomaaliya ayaa la qabanayay oo su'aalo dheeraada la weydiinayay, kuwaasi oo doonaya inay soo aadaan dhinaca ismaamulka Mandheera. Laakiin hadda haddii si dhab ah looga dhabeeyo qorshahan dib loogu furayo xuduudda, waxaa culays badan uu ka degi doonaa shacabka labada dhinac. Sidoo kale waxaa loo arkaa tallaabadan inay kusoo beegantay xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii magaalada Muqdisho maalmo ka hor uu ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Sababihii ugu waaweynaa ee dowladda Kenya ay u dooratay in la xiro xuduudan ayaa qayb ka ahayd weerarada gaadmada ah ee ka yimaada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Taliska Booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay kusoo qabqabteen dad ay ku sheegeen burcad hubeysan ka sameeyey magaalada Muqdisho. Ha inoo faahfaahiso wariyaheena Deeqa Maxamed Maxamuud.
Ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa howlgal kusoo qabtay koox dhalinyaro ah oo ku eedeysan burcadnimo hubeysan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in raggan markii lasoo qabanayay ay gacmaha kula jireen falal amni darro iyo dhac ay u geysanayeen dad shacab ah. Taliska booliiska degmada Hodan ayaa sheegay in kooxdu dhaawac u geysatay laba muwaadin, iyaga oo ku dhaawacay mindiyo ay wateen, kadibna ka qaatay taleefanadoodii. Ciidanka ayaa sidoo kale nin kale oo ku eedeysan burcadnimo ama dhac u geysanaya dad shacaba kusoo qabtay degmada Dharkeenley iyo mooto bajaaj uu watay. Booliiska Muqdisho ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah burcadda dhaca joogtada ah ku haya shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaadanaya taleefanada iyo agabka kale ay wataan.
Mahadsanid, Deeqa.
Ciidamada ammaanka ayaa adkeeyay amniga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro ay geysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo u badan qaraxyo ay la beegsanayaan deegaano dhowr oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa haatan waxaa jirta in ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si aad loo adkeeyey, taasoo inta badan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee degmada Balcad ay ka arrinsadeen sidii looga hortegi lahaa weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan degmada Balcad. Baraha koontarool ee laga soo galo degmada Balcad ayaa lagu kordhiyey ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo loo diyaariyey si ay uga hortagi lahaayeen weeraro ka yimaado maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo looga hortegayo weeraro ka yimaado maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta badanna haatan ciidamo dheeraada lagu kordhiyey koontaroolada laga soo galo degmada Balcad, iyadoona weli ay socdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo laga wado tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jagbointiyada magaalada runtii ciidamo aad u fara badan, nimanka maleeshiyaadka Shabaabna ufeejignaan xoogan ayaa laga qabaa. Ciidamada difaacyada ayay ku jiraan. Runtii ciidamada waxay diyaar u yihiin tallaabo walba oo nimankan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay degmada kusoo qaadaan inay markaasi meel iska saaraan, ayna ku jibiyaan cadowga Al-Shabaab. Wax qaalaasa degmada Balcad oo ka jira ma jiraan. Sidoo kale howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaabna waa ay socdaan, waxayna ka socdaan tuulooyinka hadda hoos yimaada degmada.
Adkeynta ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in maleeshiyaadkii ka soo jabay deegaanada Galmudug ay soo galeen gobolka Shabeellaha Hoose, taasina cabsi xooggan ay muujiyeen maamulka degmada Balcad in weeraro ay ka geystaan degmadaasi Balcad. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Markana guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay kulan la qaatay Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta. Waxa uuna ka hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirka lagaga arrinsanayo hanaanka geedi socodka iyo nabadda, si guul miro dhal ah looga gaaro gogasha taala magaalada Baydhabo. Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno, Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'il in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen magaalada ama waa magaalo ku taala dalka Iiraan, kaas oo ka dhacay maalintii Sabtida ahayd. Qoraalka lagu baahiyey bogga ay leedahay safaaradda Iiraan ayaa u qaabilsan Qaramada Midoobay lagu sheegay in calaamado hordhac ah inay muujinayaan in Israa'iil ay mas-uul ka ahayd fal gardarro ah. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.